Waa maalinimo Talaada ah, bishuna ay tahay 24-ta Juun. Qodobada aad idaacaddayada galabta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Trump oo si cadhale u weeraray Israa'iil iyo Iiraan, isagoo ku eedeeyey labaduba inay jebiyeen xabad joojinta. Maxaase laga fili karaa haddii xabad joojintaasi ayna dhaqangelin?
Taa waxay ku tusin kartaa marka in dagaalkan uu saameyn weyn ku yeelan doono regionka, dad dalal badanna midba midda kale say ugu sii taabanaysa dagaalkan, dowlado badan ay soo geli doonaan, taasoo keeni karto in dowlado quwado waaweyn adduunka sida Ruushka iyo China ugu dambeyn ay soo galaan haddaanan la comply garinin oonan la raacin shuruucda heshiiska.
Qiimaha saliidda dunida oo laga dareemayay hoosudhac aad u ballaadhan kadib markii lagu dhawaaqay xabad joojintaas. Maxaan ka ognahay tirada saldhigyada Maraykanka ku leeyahay Bariga Dhexe? Warbixin ayaannu idinka haynaa. In ka badan 40 qof oo u badan carruur ayaa lagu dilay weerar argagax leh oo ka dhacay dalka Suudaan. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in duqayn xagga cirka ah oo lala beegsaday koox ka tirsan ururka Al-Shabaab ay dad badan ku laayeen. Wanaagsan dhegaystayaal, barnaamijka galabta waxaa soo saaray Maxamed Baashe Khaliif, anigoo Cabdishukri Haybe ayaase idinla socodsiinaya. Waxse intaasoo dhan ka horreeya warkii caalamka uu galabta akhrinayo Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin oo warka ka soo jeedinaya stuudiyaha London. Aadan.
Mahadsanid, Cabdishukri. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump ayaa weerar afka ku qaaday Israa'iil iyo Iiraan, isagoo ku eedeeyey labaduba inay jebiyeen xabad joojintii uu ku dhawaaqay saacada ka hor. Waxa uu sheegay in uu si gaara aan ugu faraxsanayn Israa'iil, isagoo oo adeegsanayay hadal adag. Mister Trump ayaa waxa uu sheegay in labada waddanba ay dagaalsanaayeen muddo dheer oo aanay garanaynin waxa ay samaynayaan. Caradiisa ayaa daba socotay ku dhawaaqistii Israa'iil ee ku aadaneed weerar cusub oo ay ku qaaday Tehraan, kadib markii ay sheegtay inay soo riday laba gantaal oo Iiraan laga leeyahay. Isagoo qoraal soo dhigay baraha bulshada ayaa Mister Trump waxa uu sheegay in diyaaradaha Israa'iil ay dib u soo laabanayaan, isagoo intaasi ku daray in xabad joojintu ay hirgashay. Laakiin saraakiisha Israa'iil ayaa sheegay in diyaaradaha Israa'iil ay fuliyeen weerar yar oo dhanka xarun raadaarka ah waqooyiga Tehraan. Hogaamiyaha Jarmalka Friedrich Merz ayaa waxa uu sheegay in uu rajaynayo in ficilada ay Israa'iil iyo Maraykanku ka wadaan Iiraan ay ka weecin doonto Iiraan hadafka ah in ay samaystaan hubka nukliyeerka. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Macron ayaa isaguna sheegay in halista tayaynta nukliyeerka ee qarsoon ee Iiraan ay tahay sababta wadaxaajoodayaashu ay weli xiriirkooda u sii wadaan. Hogaamiyaha Qatar ayaa ku booriyey Maraykanka iyo Iiraan inay si deg deg ah ay u bilaabaan wadahadallada nukliyeerka. Xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Israa'iil ay cuntada u adeegsanayso sidii hubka oo kale oo ay ku dhibaataynayso dadka rayidka ee ku nool Gaza, taasoo uu ku tilmaamay dembi dagaal. Hadalkaasoo lagu sheegay qoraal kooban oo lasoo dhigay baraha bulshada. Dadka quusta ah ee gaajaysan ee Qasa waxa ay sii wadaan inay wajahaan doorashada bini'aadinimada ka baxsan oo ah in ay gaajo u dhintaan ama ay halis u galaan in la dilo, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi, iyadoo lagu sheegay in iyagoo isku dayaya inay cunto helaan ay dhibaatadaasi soo gaarto. Xafiiska xuquuqul insaanka ayaa sheegay in in ka badan 410 qof la dilay iyagoo isku dayaya inay gaaraan goobaha gargaarka oo ay maamusho hay-adda GHF ee ay taageeraan Maraykanka iyo Israa'iil. Mar sii horaysayna waaxda difaaca madaniga ee Xamaas ee maamusho ee Qasa ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay dileen ugu yaraan 21 qof oo cunto raadsanayay. Madaxa NATO ayaa waxaa isku dayaya inuu siiyo hubanti xubnaha Maraykanka ee isbahaysigaasi, iyadoo shir madaxeed 2 maalmood ah uu ka soconayo Netherland. Mark Rutte ayaa waxa uu sheegay inay tani tahay wax guud, isagoo ku teliyey xulafada kulana teliyey in ay joojiyaan walwalka badan, laakiin ay ka shaqeeyaan qorshayaasha kor loogu qaadayo qarashaadka difaaca. Xubnaha NATO ayaa la filayaa inay ballan qaadaan in ay bixiyaan 5% dhaqaalahooda oo ay ku bixiyaan difaaca asaasiga iyo maalgeshiga ballaaran ee amniga sanadkiiba 10-ka sano ee soo socota. Waxay ahayd dalab ka yimid Madaxweyne Trump, laakiin dalalka qaar ayaa muujiyey inay ka soo horjeedaan. Ugu dambayntiina waxaa jira tiro badan oo ku dhaawacmay kadib markii Ruushku uu duqeeyey magaalada Dnipro iyo magaalo u dhow oo ku taalla bariga Ukraine oo lagu magacaabo Samar.
Madaxa gobolka Serhiy Lysak ayaa waxa uu sheegay in 9 qof la dilay, in ka badan 70 qofna ay dhaawacmeen, kuwaasoo ay ku jiraan 10 carruura. Waxa uu sheegay in weeraradu ay waxyeello u geysteen kaabayaasha rayidka. Muuqaal la soo geliyey qadka internetka ayaa muujinaya rakaabka oo argagaxsan oo ag taagan hareeraha waddooyinka kadib markii uu qaraxa sida muuqata uu ka dhacay warshad u dhow, kaasoo ruuxay tareenka oo daaqadahana ka tuuray. Waxaa la geeyey dadkaasi hoyga markaasi ay kaga gabadaan dagaalada iyo rasaasta. Warkii oo intaasi ku eg aan dib idinku celiyay Cabdishukri iyo stuudiyaha magaalada Nairobi.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin oo warka inooga soo jeedinayay stuudiyaha BBC da ku leedahay London. Sidaad dhegaystayaal haddaba warkaba ku maqlayseen, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si kulul u dhaleeceeyey Iiraan iyo Israa'iil oo uu ku eedeeyey inay jebiyeen xabajoojintii labada dhinac ee uu ku dhawaaqay, wuxuuna ku adkaynayaa labada waddan inay ku qasban yihiin dhaqangelinta xabajoojintan. Xasan Sheekh Cumar oo garabka iga fadhiya ayaa la socday wararkii ugu dambeeyey. Xasanow, maxaa ugu dambeeyey sheekadan la xidhiidha xabajoojinta?
Cabdishukriow, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu cara ka muujiyey labada dhinac, waxaana uu ku eedeeyey Iiraan iyo Israa'iil, sida adiguba aad sheegtay, inay jebiyeen xabad joojintii ay garwadeenka ka ahaayeen Maraykanka iyo Qatar. Trump waxa uu sheegay in labada dhinac midkoodna uusan garanaynin waxa ay samaynayaan. Madaxweynaha Maraykanka waxuu sidoo kale sheegay inuusan doonaynin inuu arko isbeddel maamul oo ka dhaca Iiraan, kadib markii horey warkaasi uu u baahay oo la sheegaya ama loo leexinaya dhinaca Maraykanka inuu ka soo yeeray iyo dabcan Israa'iilba oo si cad u sheegtay hadalkaasi. Marka madaxweynuhu Maraykanka wuxuu ku eedeynayaa labada dhinac saacado kadib in markaasi ay heshiiskii jebiyeen oo ay wadaan fadqalalayn iyo markaasi in ay hadba samaynayaan waxyaabo xadgudub ku ah heshiiska. Wasiirka difaaca ee Israa'iil, Israa'iil Katz, ayaa isna sheegay in ciidanka Israa'iil ay si xoogan uga jawaabeen jebinta xabad joojinta Iiraan, waa siduu ku eedeynayo, isagoo ballan qaaday in la fulin doono weeraro xoogan oo lagu beegsanayo Tehraan. Dhinaca kale, Iiraanna waxay iska fogeysay eedeymahaasi, iyadoo sheegtay inaysan wax gantaal ah ku ridin dhanka Israa'iil. Guddiga amniga qaranka ee Iiraan ayaa iyaguna waxa ay sheegeen oo ay ballan qaadeen in ay ka jawaabi doonaan haddii Israa'iil ay soo weerarto. Marka labada dhinac waxay isdhaafsanayaan hadalla culus iyaguna.
Xasanow, xabajoojintan uu Trump leeyahay labada dhinac way jebiyeen, marka hore horta mid dhaqan gashay miyay ahayd?
Dabcan haa, xabad joojintu waa ay dhaqan gashay waxyar kadib markii Donald Trump uu ku dhawaaqay in labada dhinac ay gaareen heshiis. Waxaana uu ku yiri qoraal uu soo saaray Trump: "Fadlan hajabinina xabad joojinta." Waa markii uu dabcan xabad joojinta la gaaray. Waxa uu ku booriyey labada dhinac inay aad u ilaaliyaan. Donald Trump isagoo fariin ku daabacay bartiisa bulshada ee la yidhaahdo Truth Social. Dowladda Israa'iil waxay sheegtay, Cabdishukriyow, inay aqbashay soo jeedinta Maraykanka ee xabad joojinta wax yar kadib markii Iiraan iyaduna ay muujisay inay joojinayso weerarada haddii Israa'iil ay sidaasoo kale ina ay samayso. Si kastaba ha ahaatee, saacado kadib Israa'iil ayaa ku eedeysay Iiraan inay mar kale weeraro cusub ku qaaday dhulkeeda. Trump wuxuu markii ugu horreysa sheegay in si buuxda la isku afgartay xabajoojinta Isniintii, waa dabcan xalay, isagoo sheegay in heshiiskaasi uu soo afjari doono wuxuu ugu yeeray dagaalkii 12-ka maalmood socday ee khasaaraha badan geystay. Heshiiskaasi waxa uu yimid kadib markii Iiraan ay gantaallo ku weerartay saldhigga Maraykanku ku leeyahay dalka Qatar Isniintii, iyadoo sheegtay in ay uga aargudanaysay weeraro uu Maraykanku ku qaaday goobaha nukliyeerka Iiraan toddobaadkii hore.
Xasanow, hadda marka xabajoojintu sidaas miyay ku burtay oo ay ku jabtay?
Cabdishukri, intaanan taas u gelin, waxaa jirta jawaabo ay isi siiyeen oo ama ay ka jawaabeen labada dhinacba xabajoojinta. 2 saacadood kadib markii Israa'iil ay sheegtay inay ogolaatay heshiiska xabajoojinta, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay ogaadeen gantaal laga soo riday dhanka Iiraan. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa markaasi mar kale dabcan ku eedeeyey in ay si buuxda Iiraan u jibisay xabajoojintii, shuruudihiina ay ku xadgudubtay. Wuxuu intaas ku daray Inuu faray militariga Israa'iil inay sii wadaan howlgallada xooggan ee lagu beegsanayo Tehraan si loo burburiyo bartilmaameedyada nidaamka iyo kaabayaasha Iiraan. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayaa isna u jawaabay, ninka lagu magacaabo Cabdulraxiim Musafi, waxa uu beeniyey in Iiraan ay gantaal riday. Bayaanka uu soo saaray golaha sare ee amniga qaranka Iiraan ayaa sidoo kale lagu sheegay in weerar kale oo ka yimaada Israa'iil laga bixin doono jawaab deg deg ah, islamarkaana si adag arrintaasi ay u dhaawacayso xabajoojintii. Xabajoojinta marka dabcan way jabtay. Trump wuu ka carooday, isaga iyo dowladda Qatar ayaana garwadeen ka ahaa. Waxaa hadda uu uga carooday oo labada dhinac u eedeynayana waxaa waaye in xabajoojintii aanay jirin oo ilaa iyo hadda ay isdhaafsanayaan labada dhinac duqaymihii iyo gantaaladii. Khasaare ayaa jira, ilaa hadda lama oga, laakiin waxaa aad loogu hanweyn yahay inay mar kale kusoo laabtaan xabajoojinta oo xabajoojintii ay sii socoto. Laakiin waxaad moodaa labada dhinacba in haddii mid kale midba midka kale wax ku tuuro inuu kale ka jawaabi doono oo si adag uga jawaabi doono. Marka xabajoojintii hadda way jabtay, sidaas ayay ku jabtay. Labadii dalna weli waa waxbay isku tuurtuurayaan.
Haddii xaaladdu saa kusii socotana, dabcan Bariga Dhexe dab baa ku hulaaqi doona.
Dabcan weliba.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Aad ayaa looga muujinayaa in mar kale xaaladdu ay sidii ku noqoto. Maalmahan waxaynu ognahay 12 maalmood waxaa socday duqeyn xoogan, meelo kala duwan ayaa la beegsanayey, labada dhinacba khasaare ayaa soo gaarayey. Inkastoo khasaaraha aan ilaa iyo hadda tirakoobkiisa dhabtaa la sheegin, haddana dagaalka aad ayuu saameyn u yeeshay, meelo kala duwanna wuu ku yeeshay oo dunida ah, sida in dhaqaalihii, safaradii, safaaradihii iyo shaqooyin badan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Sheekh Cumar oo wararkii u dambeeyey ee ku saabsan xiisadda Iiraan iyo Israa'iil u dhexaysay isha soo mariyey oo garabkayga fadhiyey. Haddaba maxaa laga filan karaa haddii xabajoojintu aynan rasmi noqon? Halkee ayayse ka timid hindisaha xabajoojinta? Su-aalaha iyo qaar kale ayaan weydiiyey goor dhoweyd Axmed Maxamed Mooge oo ah khabiir arrimaha xidhiirka caalamiga ah bartay kana faallooda isla xidhiirka caalamiga ah.
Waad mahadsantahay, Cabdishukriyow. Waxaa socday dagaal 12 beri oo aada u culus, intensive ahaa, oo laisku baaba'ay, geystay waana khasaare aad u fara badan oo u dhexeeyey dowladda Israa'iil iyo Iiraan. Wuxuuna ugu magac daray madaxweynaha Trump inuu ahaa dagaalkan dagaal loo bixin doono dagaalkii 12-ka beri. Dagaalka wuxuu bilowday muddo 12 beri ka hor, waxaana hadda soo gabagabeeyey dowladda Maraykanka, taasoo ay kala dhex gashay labada dowladood, ceasefire mise xabad joojina lagu dhawaaqay.
Marka Mooge, waxaa muuqata iyadoo xabad joojin lagu dhawaaqay haddana in dagaalkii uu sii socdo oo duqaymihii labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Taa maxay ka dhigan tahay oo loo turjuman karaa?
Runtii dagaalka waa dagaal muddo soo socday, khasaare badanna geystay labada dhinac. Taa waxaa loo turjuman karaa taariikhiyan waxaa jiri jiray marar badan oo intuu dhaco ceasefire, ceasefiregi ay jebisay Israa'iil. Hadda waxaa laleeyahay saaka dowladda Israa'iil baa waxay kusoo eedeysay Iiraaniyiinta hal saac kadib markii uu hirgalay xabad joojintii, dagaalkii dib uu ka bilowday oo duqeymo ka imaaday missiles mise gantaalo laga soo turay dhanka Iiraan ay kusoo dhaceen dowladda Israa'iil. Taasna Iiraan waa beenisay oo waxay tiri heshiisku waa sidiisii, laakiin waxa jibiyey oo breach sameeyey waa dowladda Israa'iil. Sidii hadda labada dhinac way is eedeynahayaan. Taa marka waa wax iska soo dhaqan iyo soo jireen Middle East marar badanna ka dhici jirtay, laakiin dagaalkii guud oo kululaabaa istaagay.
Trump oo isaga ku dhawaaqay markii hore xabad joojinta, dabcan dagaalkana qayb ka ahaa oo duqeymo Maraykanku waxaan ognahay inuu ka geystay Iiraan. Marka muxuu hadda ka yidhaahday markii dagaalku sii socday?
Madaxweyne Trump wuxuu leeyahay, mar uu maanta ka hadlay idaacadaha la hadlayay, wuxuu aad u ammaanay diyaaradihiisa B-2-ga duqeymihii ay ka geysteen Iiraan.
halkaas oo u sheegay nuclear siteskii in la burburiyey aynan dib usoo laaban doonin. Wuxuuna hambalyo u diray Maraykanka, ciidanka militariga Maraykanka, halkaasoo uu ku ammaanay shaqada fiican ay qabteen. Maraykanka asaga hadda dealka broker gareeyey. Sida Iiraan ay sheegaysana, waxay leeyihiin waxayna soo wacay oo nala soo xiriiray dowladda Maraykanka, ayagaana naga codsadeen bay leeyihiin inaan ceasefire mise xabad joojin sameyno, halka Maraykanna uu leeyahay Iiraan iyo Israa'iil ayagaa codsadeen xabad joojinta. Maraykanka waxa uu usoo galay markii la duqeeyey xaruntii uu ku lahaa dalka Qatar ee magaalada Doxa, Al Cudeyd Military Air Base, halkaasoo siduu sheegay wax khasaara oo dhimasho aysan kasoo gaarin Amerikaanka, laakiin burbur badan iyo jab uu kasoo gaaray xagga hanti ahaan iyo guryi ahaan.
Mooge, dunida sidee uga falcelisay xabad joojintan inta lagu dhawaaqay haddana aan dhaqan gelin?
Runtii natiijo culus bay ku yeelanaya haddaysan dhaqangelin. Reactions badan baa ka jiro, laakiin runtii reactionka waxaa waye cambaareyn iyo in dhaleecayn loo soo jeedinayo labada dhinacba, in laleeyahay inay comply gareeyaan oo raacaan shuruucdii lagu heshiiyey. Waxaa xusid mudan in dowladaha Muslimiinta ah, Islamic organizations, ay soo saareen warqad ay ku cambaareeyeen dowladda Iiraan duqeyntii ay ka geysatay dalka Qatar, ayna ay dhaheen waxay ahayd breach of protocol, breach of sovereignty, ayna ku taageereen dowladda Qatar runtii arrinkaa lagu sameeyey dalkeeda.
Haddii xabad joojintu haddeer ayna dhaqan gelin, dagaalkuna uu sidan ku sii socdo, maxaa ka dhalan kara gobolka?
Gobolka waxaa ka dhilan karo, runtii gobolka waa fragile. Dhinacyo fara badan oo guruubyo isdagaalahayo iyo proxy wars badan baa ka socday. Hadda intay gaartay iyo burburka soo gaaray labada dal baaba tusin karaba dhibkii ka dhacay. Dowladda Iiraan nuclear siteka inta arkay kusoo dhimanaysa 40kii sano u dambeeyey burbur badan baa soo gaaray. Saldhigyadii military iyo xarumihii dowladda waa la burburiyey oo jab baa soo gaaray. Xaruntii prisonka ugu weyneyd ee magaalada Tixraan ku taalay gantaala lagu dhuftay. Dhanka kale, regionka dagaalka waa faafay oo hadda hal laba wadan kaliya kuma eko, oo Qatar iyo wuxuu usii gudbay Gulf Cooperation Council, dowladihii qaar kamid buu usii gudbay. Taa waxay ku tusin kartaa marka in dagaalkan uu saameyn weyn ku yeelan doono regionka. Dad dalal badanna midba midda kale say ugu sii taabanaysa dagaalkan, dowlado badan ay soo geli doonaan, taasoo keeni karto in dowlado quwado waaweyn adduunka sida Ruushka iyo China ugu dambeyn ay soo galaan haddaanan la comply garinin oonan la raacin shuruucda heshiiska.
Kaasina, dhegeystayaal, wuxuu ahaa Axmed Maxamed Mooge oo ah khabiir arrimaha xidhiirka caalamiga ah ka faallooda oo aan daqiiqada yar ka hor khadka taleefonka ku waraystay. Haddaba, iyadoo musiibada xaaladda Bariga Dhexe ay taagan tahay, qiimaha shidaalka ayaa si weyn hoos ugu dhacay ku dhowaad 5% Talaadadii, kadib markii Israa'iil iyo Iiraan ay ku heshiiyeen xabad joojin, iyadoo dagaalkoodu socday ku dhowaad muddo 2 toddobaad ah. Brent crude, oo ah heerka caalamiga ee lagu cabiro qiimaha shidaalka, ayaa hoos ugu dhacay $68 halkii foosto, taasoo ka hooseysa heerkii uu joogay markii Israa'iil ay gantaalla ku garaacday xarumaha nukleerka Iiraan 13-kii bishan Juun. Maalmihii lasoo dhaafay qiimaha ayaa sare u kacay, iyadoo cabsi laga qabay in Iiraan ay carqaladayn karto sahayda shidaalka caalamiga ah, iyadoo oo xanibaysa marinbiyoodka Hormus oo ah waddo muhiim u ah dhoofinta saliidda iyo gaaska. Cabdinaasir Cali Ciise ayaa warbixintan isha soo mariyey.
Qiimaha shidaalka ayaa kor u kacay maalmihii u dambeeyey, iyadoo cabsi laga qabo in Iiraan ay carqaladeyn karto sahayda caalamiga ah, iyadoo xidhaysa marinbiyoodka Xurmus oo ah waddo muhiim u ah dhoofinta saliidda iyo gaaska dunida. Suuqyada saamiyada ee Boqortooyada Ingiriiska, Yurub iyo Aasiya ayaa kor u kacay kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in xabad joojintu dhaqan gashay, taasoo ay Israa'iil kadib xaqiijisay inay ogolaatay. Tan iyo markii ay duqeymaha gantaalada ahay bilaabmeen, qiimaha shidaalka ayaa cirka isku shareeray ilaa uu gaaray $81 halkii fuusto, taasoo keentay cabsi ah in noloshu qaali noqoto, maadaama shidaalka, naaftada iyo kharashaadka ganacsigu ay kordhayeen. Priyanka Sachdeva oo ah falanqeeyo suuqeed oo sare ayaa tiraahday haddii xabad joojinta loo fuliyo sida loogu dhawaaqay, maalgashadayaashu waxay filan karaan in xaaladda shidaalku dib ugu soo noqoto sidii caadiga ahayd. Laakiin waxay intaas ku dartay in sida Israa'iil iyo Iiraan uga runsheegaan fulinta shuruudaha xabajoojinta cusub ay si weyn u saameyn doonto qiimaha shidaalka. Qiimaha shidaalka hoos ayuu usoo dhacay waxyar kadib markii Israa'iil sheegtay in Iiraan ay jebisay xabad joojintii, kadib eedeyn ah in Tehraan ay weerar gantaal ku qaaday Tel Aviv. Tusaalaha saamiyada suuqyada Ingiriiska ayaa kor ugu kacay 0.4% iibkii hore, halka suuqa Faransiiska uu kordhay 1.4, kan Jarmalkana oo isna sare u kacay 2%. Aasiya gudaheeda, tusmada saamiyada Nikkei ee Jaban ayaa maanta ku dhammaysatay suuqa koror dhan 1.1%, halka Hang Seng Ee magaalada Hong Kong uu kordhay 2.1%. Trump ayaa ugu baaqay Israa'iil iyo Iiraan inaysan jebin xabad joojinta. Israa'iil waxay sheegtay inay aqbashay kadib markii ay baabi'isay hanjabaadii hubka nukliyeerka ee Iiraan. Qalalaasaha Bariga Dhexe ayaa sare u qaaday qiimaha tamarta caalamiga ah, taasoo haddii ay sii socoto saameyn ku yeelan karta biilasha tamarta iyo qiimaha shidaalka adduunka intiisa kale. Qiimaha jumlada ah ee gaaska Ingiriiska waxa uu hoos ugu dhacay 12.5% Talaadadii kadib markii uu si xoogan kor ugu soo kacay. Qatar ayaa ah mid ka mid ah bixiyaasha ugu weyn ee gaaska dabiiciga ah ee la sifeeyey.